Beri baa tuulo fog oo ku taalay meel ay kaymo cagaaran iyo buuro yaryar ku hareeraysan yihiin, waxaa ku noolaa nin ugaarsade ah. Ninkaas wuxuu ahaa mid sabool ah, balse aad u dadaal badan. Maalin walba aroortii hore ayuu ka kici jiray gurigiisa, isagoo sita qalabkiisa ugaarsiga, si uu u aado kaynta oo uga soo helo wax uu qoyskiisa ku quudiyo. Carruurtiisu waxay mar walba sugi jireen aabbahood, iyagoo rajaynaya inuu soo laabto isagoo wata wax ay cunaan. Taas ayaa ka dhigtay ugaarsadaha inuu mar walba dadaalo, xitaa maalmaha ay ugaarsigu adkaato inuu baxo. Maalin maalmaha ka mid ah, qorraxdu markay si tartiib ah u soo baxaysay, ayuu ugaarsadihii u dhaqaaqay dhanka kaynta. Hawadu waxay ahayd mid qabow oo nadiif ah, shimbiruhuna cirka ayay ku heesayeen. Intuu sii socday ayuu si lama filaan ah kor ugu eegay cirka, halkaas ayuu ku arkay shimbir aad u qurux badan oo aan caadi ahayn. Baalasheedu waxay lahaayeen midabyo dhalaalaya oo indhaha soo jiidanaya. Waxay u duulaysay si deggan oo cajiib ah, iyadoo u muuqata mid ka duwan dhammaan shimbirihii kale horay u arkay. Markuu arkay shimbirtaas, qalbigiisa waxaa galay damac xooggan. Wuxuu naftiisa ku yidhi, haddii aan si uun u qabto shimbirtan qaaliga ah, suuqa ayaan geynayaa, lacag badanna waan ka samaynayaa. Waxaa laga yaabaa in tani ay noloshayda beddesho. Isagoo fikirkaas maskaxdiisa ku haya, ayuu si taxaddar leh u bilaabay inuu qorshe sameeyo. Wuxuu doortay meel ay shimbirtu inta badan dul marto, wuxuuna si aad u xeeldheer oo caqli badan ku dheehan yahay u diyaariyey dabin. Wuxuu hubiyey in dabinku u ekaado mid dabiici ah, si aanay shimbirtu uga shakin. Kadibna wuu qariyey, isagoo sugaya waqtiga saxda ah ee uu rajaynayo in shimbirtaasi ku dhacdo dabinka uu dhigay. Ugaarsadihii wuxuu fadhiistay meel u dhow dabinka, isagoo indhihiisu ay si feejigan u eegayaan cirka, qalbigiisana waxaa ka buuxay rajo iyo damac. Ugu dambayn, shimbirtii quruxda badneyd ayaa si lama filaan ah ugu dhacday dabinkii sida xeeldheer loo dhigay. Markay isku dayday inay ka baxsato, shabaqii ayaa si adag u qabtay, baalasheedana way isku dhex yaaceen. Ugaarsadihii oo meel fog ka fiirsanayay ayaa markiiba arkay inay shimbirtii ku dhacday dabinka. Indhihiisa ayaa iftiimay, farxad weyn ayaana qalbigiisa buuxisay. Wuxuu si degdeg ah ugu orday dhankii dabinka, isagoo niyadda ku haya inuu faa'iido weyn uu ka heli doono shimbirtan. Markuu arkay shimbirta oo ku xayiran dabinka, wuxuu bilaabay inuu niyadda ka yidhaahdo, shimbirtan waa mid aan caadi ahayn, haddii aan suuqa geeyo, lacag badan ayaan ka helayaa, waxaa laga yaabaa inaan ka baxo saboolnimada. Dhanka kale, shimbirtu waxay si xoog leh isugu dayday inay baxsato. Waxay baalashii si weyn ugu garaacday dhulka, marba dhinac ayay isku tuuraysay, balse dabinku aad ayuu u adkaa. Dadaal kastoo ay samaysay wuu fashilmay. Markay aragtay inaysan jirin waddo ay kaga baxsato, halkay ka argagaxi lahayd ama murugo gali lahayd, waxay si deggan u dejisay nafteeda. Kadibna si xikmad leh ayay ugaarsadaha u eegtay, waxayna bilowday inay hadasho. Waxay tidhi, ugaarsade, haddii aad i sii dayso, waxaan ku siinayaa saddex talo oo aad u qiimo badan, kuwaas oo noloshaada oo dhan ku anfici doonaan. Ugaarsadihii ayaa yaabay, shimbir hadlaysa ayuu la yaabay. Wuxuu istaagay isagoo fikiraya, wuxuu is yidhi, shimbir yar hadday hadlayso, waxaa laga yaabaa inay wax weyn og tahay. Wax yar kadib, isagoo raba inuu talooyinkeeda ogaado, ayuu go'aansaday inuu sii daayo, wuxuuna furay dabinkii. Shimbirtiina xorriyaddeeda ayay heshay. Markii la sii daayay, shimbirtii si tartiib ah ayay u duushay, balse ma aysan fogaan. Waxay ku dul fadhiisatay gacanta ugaarsadaha, taasoo muujinaysa kalsooni iyo deganaan. Markaas ay siisay taladii koowaad: ha rumaysan waxaan macquul ahayn, xitaa haddii uu kuu sheego qof aad aad ugu kalsoon tahay. Kadibna si fudud ayay uga duushay gacantiisa, waxayna ku fadhiisatay meel sare oo ah guriga dushiisa. Halkaas ay kasii wadatay hadalkeedii, iyadoo siisay taladii labaad: ha ka murugan wixii kaa lumay ama kaa tagay, sababtoo ah wixii tagay mar dambe ma soo laaban doonaan. Ugaarsadihii wuu dhegaysanayay, balse weli si buuxda uma fahmin xikmadda hadalkaas. Markaasay shimbirtu si lama filaan ah u tiri, waxaan kuu sheegayaa sir. Calooshayda waxaa ku jira dheeman aad u weyn oo aad qaali u ah. Haddaad i dili lahayd, waxaad heli lahayd hanti aad u badan. Markuu ugaarsadihii taas maqlay, wejigiisa ayaa isbedelay. Farxaddii ayaa isu rogtay murugo iyo qoomamo. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu ooyo. Hoogaye, maxaan sameeyey? Waxaan iska sii daayay hanti qaali ah. Waan khasaaray, waan burburay. Wuxuu gacmihiisa saaray madaxa, isagoo iscanaananaya, isla markaana ka murugoonaya fursad uu arkay inay ka luntay. Kadib markuu yara degay, ayuu si baryo leh ugu yiri shimbirtii, fadlan ugu yaraan ii sheeg talada saddexaad. Shimbirtii ayaa si deggan u qososhay, waxayna ku tiri, sideen kuu siiyaa talo saddexaad adigoo aan xitaa fahmin labadii hore? Waxay sii raacisay, Waxaan kuu sheegay inaadan rumaysan waxaan macquul ahayn. Sida ay suuragal u tahay in shimbir yar oo sidan oo kale ah ay caloosheeda ku jirto dheeman weyn. Sidoo kale waxaan kuu sheegay inaadan ka murugan wixii tagay, laakiin hadda waad ooyeysaa oo waad ka qoomameynaysaa wixii hore u dhacay. Ugaarsadihii markaas ayuu fahmay khaladkiisa, balse aad ayuu u daahay. Shimbirtii ayaa ugu dambeyn baalasheeda kala bixisay, waxayna si xor ah ugu duushay cirka, iyadoo ka tagtay ugaarsadihii oo keli ah oo yaab iyo qoomamo isku darsaday. Casharka sheekadan. Sheekadan waxayna baraysaa inaan la rumaysan wax kastoo la maqlo, gaar ahaan haddii ay ka baxsan tahay aqliga, inaanan ka murugan wixii hore u dhacay, balse aan wax ka barano, in aqli, sabir iyo deganaansho ay ka muhiimsan yihiin damac iyo degdeg. Qof aan talo qaadan karin, talo siintiisu waa sida abuur lagu tuuray dhul qalalan oo saxara ah. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.